Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij aan kaga hadlayno miinada iyo walxaha qarxa iyo kaalinta hay-adda DDG. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij aan kaga hadlayno miinada iyo walxaha qarxa iyo kaalinta hay-adda DDG, Danish Demining Group, ay ka qaadatay soo saarista walxaha qarxa iyo miinadaba. Miinadu waa dilaa qarsoon. Miinada iyo walxaha qarxa waa aafo adduunka oo dhami ay ka qayliyeen. Waxaana la sheegaa in dalalka soo koraya iyo kuwa dagaaladu aafeena yihiin dalalka ugu badan ee ay adduunka ku aasan tahay miinada ugu badan adduunka. Waxaa jira hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya sidii ay uga nadiifin lahaayeen dunida oo dhan miinada iyo walxaha qarxa. Waxaa hay-adaha ka mid a hay-adda loo soo gaabiyo DDG, Danish Demining Group. DDG waa hay-ad muddo badan ka shaqaynaysay Somaliland, waxayna dalka ka qabatay howlo aada u ballaaran oo miino nadiifin iyo soo saarisba leh. Waxaanay mar walba hay-adda DDG u taagan tahay, heeganna u tahay, islamarkaana ay ku howlan tahay sida ay Somaliland guud ahaan uga nadiifin lahayd miinada iyo walxaha qarxa.
Ina mar kasta oo amba aragtaan amba aad la kulantaan waxyaalaha guryaha yaalla, waxyaalaha bannaanka yaalla, inaad nala soo xidhiidhaan oo telefoonadii aanu idin siinay iyo lambaradii aanu idin siinay aad nagala soo xidhiidhaan, si aynu noqonno common isku xidhan oo dadkeenna aynu ka nadiifinno hadhaagaa dagaalada ee dhibaatada badan inagu haya, ee bulshada ku haya, ee dadka nugulkaa ku haya, ee dadka waxmagaratada ku haya. Haddaynaan isku xidhnaantaa samayninna, dee midho laga dhalin maayo. Waxaa midho laga dhalinayaa isku xidhkeenna. Runtii seminaarkan wuxuu inoo socday 3 cisho, waana markii labaad aynu Dila ku qabanno. Bishii hore waxaa laga ururiyey deegaanka Dila 223 item oo aaladaha qarxa. Waxaa laga yaabaa halkii item ee bulshada ku dhex qarxa inuu daanba 10 qof waxyeelo ama 20 qof waxyeelo. Bal marka 223 item mid 10 qof loo qaybiyo, waa 223 qof intuu waxyeelo gaadhsiin kara. Hadday dadku intaa ka bataana, kaba sii badanba. Waa guulaha markaa aynu ka gaadhnay bishii hore aynu hawshan oo kale halkaa ku qabannay. Tani waa hawshii labaad aynu maanta qabannay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta hadhee deegaanka ku hadhayna inaynu ka soo ururno. Annagu dhiidhij ahaan waxaan idigu dhiirigelinayaa inaad wixii soo sheegtaan, inaad calaamadisaan, inaydaan taaban, inaydaan faraha la gelin. Sababtoo haddaan idhaahno soo ururiya oo wixii aan idin soo ururiya gacmaha iyo lagu idigu go'aan, dee waxba maynaa kordhin. Waxaan kordhinaynaa waxa weeyaan amni cidda ka shaqaynaysaa iyo idinka nala shaqaynayaba. Marka ugu horreeya aynu ku dadaalayna waa si aynu amni u heli lahayn, aynu amni uga heli lahayn hadhaagaa dagaalada. Markaa marnaba idiguma dhiirigelin inaan idinku soo ururisaan, soo taabataan, soo qaadaan. Waa calaamadinaysaan oo sidii shalay aanu idiin sheegnay, aanu idin barray ayaa u calaamadinaysaan, idinkoo raadkiini dib uga noqonaya markaad u kulantaan. Idinka waxaan idinku dardaaraynaa ina lambaradaasu aad ka soo hadashaan. Tiimamkan ururinaya aaladaha qarxaana way idinla joogayaan.
Danish Demining Group wuxuu ahaa workshop aad iyo aad waxtar u leh, maadaama degmada aan ku noolahay ee Dila ay tahay dhulkii disaster area ee uu ka dhacay dagaalku, waxyaalihii qashinadii faraha badnaa ee qarxayay oo dadka dhibaato aad iyo aad weyn u keenay, sidii wax looga qaban lahaa, sidii looga fojignaan lahaa, sidii loo nadiifin lahaa, sidii mustaqbalka dambe jiilka maanta jooga iyo ka dambeba ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah oo ayna dhibtaa waxyaalaha qarxaya oo mashkiladaha ay keenaan dad badani ay ku lagalaayihiin, dad badani ay ku gacmalaayihiin, dad badani ay naftoodii ku waayeen awgeed. Waxa ay DGG ay halkan noogu keentay workshopkani aad iyo aad baan uga faaidnay, waanay ku mahadsan yihiin, waanay noo ballan qaadeen goor allaaliyo goorta aan u baahano ee walax qaraxta aan aragno inaanu ugu yeedhno, iyaguna ay noo yimaadaan oo nala soo joogsadaan. Telefoonadayda iyayna siiyeen, Adreskayga siiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ay jecel yihiin weliba oo aan noogu ballan qaadeen in ay dib nooga sifeeyaan degmada aan ku nool nahay.
Waxa uu ku jira waa buuraleyda, ari dhaqato, xoola dhaqataan nahay. Dadkii waxay helayaan maalinba bamba halowday oo dee ilaa 20 sano iska dhaxalisatay. Carruurtii dhagax hadday bannaan tahay waxba ma yeelateen. Dhagax, laba dhagax bay isku dhufanayaan, halkaa bay kula kacsaa wixiiba. Waxaan maanta ka faa'iidnay hay'addan, khayr Allah siiye, sidii dadkaasi ay uga badbaadi haayeen walxaha qarxa, DDG, walxaha qarxa sidaan uga badbaadihayn, sidaan uga foojignaanahayn, iyadoo qaybtii labaad aan ahay ee degmada Dila ay ku qabtaan. Aad iyo aad baan uga faa'iidnay, lix qodob baan uga faa'iidnay, waan soo bandhignay. Maantana waxaan leenahay tafadal. Weli waxaan geenaynaa buurahaas inay xitaa qoryaha ku aasan.
Dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay waxa ay keeneen dhibaatooyin fara badan. Qaar baa ku luga beelay, qaar baa ku gacmo beelay, dad badan way ku dhibaatoobeen. Hase ahaatee waxa ay nagaga sii daran oo iyadna mudan in aynu iska xaalufino ama aynu iska dhibtirro waxyaabihii qarxiyey oo dhammaanba deegaankeenna ku duwan. Deegaankeenna haddaba da'yarta soo koraysa, qof kasta marka uu dhergo ee uu ciyaarayo wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro. Qofka yari lama kontarooli karo. Had iyo jeer inuu geed ka boodo, inuu buuro dhagax isku tuuro, waxyaabihii markaa qarxayey deegaankii bay ku baahsan yihiin. Waxaynu ka hurdnay oo aynu ka horlaanahay dhibaatooyinka ay keenayaan waxyaabaha qarxaya ee aasan ee keenaya ama maaragtay kiimika ay ku jirto, ama maaragtay marka ay daxalaystaan ee ay ciidu cunto ay si yaroo sahla ku gubtaan ama ay ku qarxaan ama dab ha ku dhaco ama dhagax ha ku dhaco. Markaa taasi si aynu uga foojignaano oo aynu da'yarteennana uga badbaadino, dee qofku inoo ku dhiman karaa, laakiin inta badan carruurta ayaa firfircoonidooda ay keenaysaa inay wax walba faraha la galaan. Haddaba seminaarka waxaynu ka faa'iidaysanay oo aan bulshadana ugu baaqaynaa inaynu dhammaanba deegaankeenna aynu ka cidhibtirno waxyaalaha qarxa, iyadoo hay'addan DDG ay mar walba diyaar inoo yihiin goob kasta iyo meel kasta iyo mar kastoo aynu aragnaba aynu telefoonkeeda iyo maaragtay barnaamijkaasi ay heeganka u yihiin, aynu kaga faa'iidaysano in aynu deegaankana.
Goobtaan degana hadda naafi ku yahay dhaqaale ahaan, maskax ahaan, intaba uuna saameeyey. Waxaana ku dhintay hooyo iyo inaya. Waa kayskii sagaalaad ee ku dhacaa ee ku dhinta halka ba ku naafoobaba. Hadhaagaasi aad buu ugu badan yahay, waayo waxaan soo dhoweynaynaa haayadda DDG oo noo ballan qaaday aafaha inay naga gurto. Waan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa, waa maadaama ay tahay burdi meelihii dagaalkii 77-kii lagu soo ururiyey jabhadaha. Hadhaagaygu qashinka aad buu ballaadhay u yaala. Had iyo jeer Altres baa noo iman jirtay, dhowr iyo toban jeer assessmentii sameeyeen, wax badanoo qarxana waa u dhiibnay. Anigu waxaan dhiibay dhowr iyo toban shay oo ninkaa waa nala joogay oo ka mid ahaa dadka mas-uuliyaasha u dhiibay, waayo dadkaasi uma qabaan maanta deegaanka aanu ka soo jeednaa inuu ganacsi galo hub ma qabaan. Markaa DGT waxaan leenahay, maadaama si gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, maadaama dhibtu ay tahay macallin ananu ogaanay.